Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade, waa libaaxii xil guntada ahaayoo baqlaynaya oo tumanaya oo qof bili'aadanoo hor istaagi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha keliyaan ka cabsadaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi aniga iga cabso, bili'aadankayga ha ka cabsan. Ilaahay wuxuu ku yidhi runta sheeg, been ha ii soo gudbin. Ilaahay wuxuu ku yidhi nin raga oo og inuu hal mara dhimanayo ogaa noqo. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad ogtaha uurkaaga ku jira sheeg. Dulunka sidii Fircoon ha u hadlinuu ku yidhi Ilaahay, sidii qof islaama u hadaluu ku yidhi Ilaahay. Soo dhowaada. Runta waxaana inay igu imaan maysiinayaantaan waa xarga goostay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xarga goostay. Xasan Sheekh nin Hawiyaha saan u taageeray ma jirin, waad ogtihiin, markhaatiyaad ii furi kartiin. Waana ka diday geela ah xawayaanka ugu xawayaansan, meeshuu hamiin ka didana lama soo marsiiyo. Dhaqanka geeloo kalean leeyahay anugu. Xoolaan ah haddaan dido, xoolaan ah. Iga sheergaree barnaamijkan, meel walbaba iga gee. Waxaan hayaa amiir shil ku dhintay oo khawaariijtiya shiluu galay, naftu kuma jirta kamana bixin. Meeshuu yaallaan kuu sheegayaa, waa amiir weyn magaciisa oo khawaariijta ah, waa kuu hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa walaalahay Abgaal Galmaax oo run u maleeya Xamar unukaa iskale ay run u maleeyeen. Xamar raggu xaniyey ku wada degan yihiin, dadku xaniyey ku wada degan yihiin. Runaa loo maleeye, runaa loo maleeye. Toddoba degma nin haysta, toddoba degma nin haystoo baqlaynayoo la celinayoo bannaanbaxaya oo weli lala xisaabtamayn, haddaa lagula xisaabtamayaa, naaw aa lagula xisaabtamayaa. Aabbahay wiil ma dhalin, aabbahay wiil ma dhalin kuwa haysata haddaan lagaa qaadin oo aad dadka Garas Baalley ma Abgaalaa degan, Daa'uud yaraa degan oo 10% aha degane, Daa'uudaa nala degan. Daa'uud guddoomiyaan kuu oggolaana, see Daarusalaam u oggolaan weyde? Aabbahay wiil ma dhalin aan ku yidhi haddaan la xisaabtamin, xisaabtana rag aysan ku xumaan, ninkii ninka adagna waa la arki doonaa. Taas ka soo gudub. Meeshaa la yidhaahdo Mudug Dabagalo, meesha la yidhaahdo Camaaro baabuur ka soo baxay oo raran oo Xamar u socda oo maaragtay Laangaruusal oo wiil Saleebaan oo reer Warfaayo wada iyo ninkii la dhihi jiray Axmed Foofoole iyo Maxamed Foofoole midkuu ahaa ma aqaan, oo Saleebaanka ahaa oo amiirka ahaa oo Camaaro xukumi jiray hadda ka hor, Camaaruu xukumi jiray mise ku-xigeenu ka ahaa, aajiira isaga soo baxay. Baabuur yaruu watay oo la yidhaha dameer Habargidir mise kab Habargidiraa la yidhaha ma aqaan, waa laga dulbooday. Ninkaas asagaa naftu kumana jirta kamana dhicin, wuxuuna yaallaa Dabagalaha deertaan, madaxaana baabbaha noqday. Wiil Laangaruusar wataa ka dulbooday oo reer Warfaayo Xamar u raran. Taas anaa kuu xaqiijinaya. Foofooley waa ku daayey, Gaalkacyo looma qaadi karo, madaxa dhaawac uga yaallaa, maskaxdiisa bannaankay taallaa. Cadaada looma qaadi karo, Dhuusamareeb looma qaadi karo, dhul la geyn kara ma leh, asagaa go'doon iska dhigay. Si xun u dhimaan leeyahay, si xun u dhimo. Asxaan uguma samaynaayo khawaariijta la dagaalankeeda Xasan Sheekh Maxamuud, asxaan uguma samaynayo. Aniga khawaariij inay dhulka laga xoreeyo oo la cayrsado anaa go'aansaday, oo dhulka laga cayriyo oo laga adkaada anaa go'aansaday. Asxaan ugu samayn maayo dowladda Xasan Sheekh oo ninkii madax jabiska ka soo galay oo wasiirka ka yahay, madax jabiska, wasiirka madaxana furan la yidhaahdo oo madax jabiska ka soo galay oo wasiirka ka yahay, oo dadka sida dhagartaa u dila oo amarka ku bixiya Caws Weyne in la duqeeyo, ayadoo maaragtay lala dagaalaya khawaariijtii, oo baabuur walba oo dowladda ay lahayd Caws Weyne in lagu duqeeya amarka ku baxshay. Wallaahi baana taageerin oo bilaahi baana taageerin, laakiin dar Ilaahay aan dadka inay in rag dhallinyaro ah oo damiir leh inay soo baxaan oo ay iska dhacshaan khawaariijta keliya olo olaynaya maahane. Dowladda Xasan Sheekh dambe inaan asxaan ugu samayn khawaariij inay la dagaasho. Foofoley ninka la yidhaahdo waa dhaawac xun, wuxuu yaallaa meesha la yidhaha Dabagalo, madaxuu eber, maskaxdiisa bannaanka taalla, baabuur kalea ka dulbooday oo safar oo Xamar u socday, Dabagalaana hadda la dhigay, meel loo qaadi karana male. Ninkaas waa ku daayey, inuu dhimanayana waa soo xaqiijiyey, meeluu iska eedaarayaa halay, miyirna male, waa miyir daboolmay, wuxuuna yaallaa halay Dabagalaa looga kala tagaa linta dhigay. Saasayna u dhintaan khawaariijtoo dhan, ama amiir ahaad ama nin madaxa ahaad ama qolo gooniya ahaad, saasaad u dhimanaysaa. Soo dhowaada. Shalay waxaa bannaanbax ka dhacay Daarusalaam meesha la yidhaahdo. Waryaa sheergaree, hadday kulushahay. Daarusalaam meesha la yidhaahdo ayaa bannaanbax ka dhac, bannaanbax aan dowladda ogeyn oon bannaanbax nabadeed ahayn oo maaragtay ii sheeg oo lasoo qaadan waraaq dowladda laga soo qaadan oo edab darro ah ayaa lagu soo qaaday meeshaa la yidhahda Daarusalaam. Bannaanbaxa markii la bannaanbaxaayo dowladda hoosaa waraaqa lagala yimaadaa, booliskaa lagala yimaadaa, meel walbaa waraaq lagala yimaadaa, markaasaa bannaanbaxa la qabsadaa. Laakiin bannaanbax Qasa oo edab darra haddaa maqashay kii shaloo kalu ahaa. Daarusalaamaa la tegey, tabeellaheediyaa la dhulka la dhigay, Ayadoo dhanaa lagu tuntay, waa la garaacay. Walaalow, goofka markaa gadanaysa maanaa kaa gaday? Walaalow, macnaha Dudubla ka gada ku idhi goofka, maanaha Habargidir ka gada ku idhi. Goof aad shalay aad gadatay 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, inaad maanta soo hor istaagto, adeerow macaanoo, annakuba kuwaan gadnay waa hor istaagi lahayn. Qoryaa yaalla goofka, adaa gatay, adaa baahan. Ilaahu maa 10 milyan noqdo. Waxaa lagu siiyey weliba waa kuu sheegaya $100 iyo $500 iyo $1000 ayaa lagaa siiyey. Calool xumaad u dhimanaysaa. Dabaqyada dheerdheera laga dhisa, raggaa ka dhistay. Ka fogaad, unukaa iska leh. Dhulka Ilaahay ma lihid. Ciiddana Ilaaha dhulka ku rakibay, cirkaanna Ilaaha rakibay. Meel aad soo degtay shalaa lagaa gata, dadkii degganaana iska leh. Ka fogaad dulunka. Haddaad joojin weydid, Ilaahay wejigaan ku dhaartay, nin walba qorigiisuu la soo baxayaa, dadkana adaa u liita. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, nin khawaariij ka kacsan waaya dhulkiisa aniga ima bootayn karo. Nin khawaariij ka kacsan waaya dhulkiisa aniga ima bootayn karo. Nin khawaariij dhulkiisa deganta aniga ima bootayn karo. Adeero macaano, Dudula waa ganacsade, meel walbay ka ganacsadaan, Hawiy oo dhanay quudiyaan, Soomaali oo dhanay quudiyaan, Hormuuday leeyihiin, beekay leeyihiin. Xamar nimanka shidoo damiya waa ayaka. Uma dhaaran kartid, dabaad ku taagantaa, dab ka kac. Haddii walaalnimo aad rabtidna, walaalnimo waa lagula rabaa. Haddii tolnimo aad rabtid, tolnimada waa lagula rabaa. Haddii in adeernimo rabtid, in adeernimada waa lagu rabaa. Ficil haddaa keentidna, wallaahi dad adaa u liito, bilaahi oo tallaahi dad adaa u liito. Runtaan kuu sheegaynaa, dowladda qabiilay noqonaysaa, jufay noqonaysaa. Wallaahi Wacayslay ka tegaysaa, Wacayslay ka tegaysaa. Markaasay waxay noqonaysaa Cali Gaafay noqonaysaa. Runtaa sheegaya. Ma Macallin Dhiblaaw waa meel ku ogtaa xildhibaanaba? Maxaa meel ku ogta Macallin Dhiblaaw? Waa wada baahan yihiin. Yaasiin Farayaa iska haysta keligiis, aa wax haysta oo aan waxba kala ogayn oo maaragtay nin kale u rarane. Ma qolo kale meel ku ogta? Nimanka weligood nimankii xildhibaanada qaadanaya oo jufada Wacayslo isku hooyada oo saddexda hooyada isku ah keliya ka nool meesha, ayakaa sii kala tirmay. Runtaan sheegaynaa, daacadaan u hadlaynaa. Baasha haddaan laga dayn, kir iyo kac haddaan laga dayn, wax ka sii xunay dhalaysaa, aabbaheeday ku wasaysaa. Runta iyo xaqiiqdaan sheegayaa, daacadaan u hadlayaa. Haddii daacadnimo laga rabo dowladdan, Biixiyaa wasiirka gaashaandhigga laga dhigi lahaa iyo Odawaana taliyaha ciidankaa laga dhigi lahaa. Biixi, ninkii Jenaraal Biixi ahaa, qabyaalad waxay tarta ma leh. Meeshuu qabtaan la dhaafilaya ilaa haddeertaan, bartuu qabtaan la dhaafilaya. Waxay dhihi doontaan afdaarooda ku hadlaysaa, habartiina ku hadlaysaa, habartiin. Runta iyo daacaddan ka hadlaya aniga. Afdaaro daaradu waa niman Soomaaliya oo islaama wey, oo maamul ogol wey, oo dadnimada ogol wey. Biixi meeshuu qabtaan la dhaafilaya. Waryaha Shabeellada Dhexaa la dhaafilaya. Aadan Yabaal iyo meeshaa la yidhaha waxaa loo cabsanayaa, iyo meeshaa la yidhaha waxaa loo cabsanayaa, meeshaa la yidhahdo Daarusalaam iska badaa aa loo cabsanayaa. Biixiyaana dhaafay oo ka shishe geeyey. Odawaa, Jenaraal Odawaa, wiilkii yarka ahayaa dhaafiye, meel walbaba geeye. Ma madaxaana furana kuu dhaafinaya marka? Ma waxaa kuu dhaafinaya odagaa logistigaahoo ii sheeg oo sida masagada loo qaybshan yaqaanaa kuu dhaafinaya, oo la yidhaha Muxuyadiina kuu dhaafinaya miya? Adeero, dulunaa ku jira dowladdan, dulunaa ku jira dowladdan. Nin dadka dilaaya oo saraakiisha Hawiyoo dhallaynaya adigu taliyo ka dhigatay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la baari karaa warkayga. Nin weynaan ahay, Ilaahaan ka cabsanayaa inuu Dayax laynayo saraakiisha. Ninba ninkuu ka fiican yahay uu isleeyahay khawaarijuu la dagaali karaa oo dhabarka ka tooganaya, ragaana ku shaqaynaya Dayax. Ma beenaan sheegaa mase run? Dayax waa dilaaga qarsoon. Waxba ulba koorada yuusa ii qaadan. Ragguu qabaan aqaanaa, dadkuu qabaan aqaanaa. Ninkaan la yidhaha inuu qabaan kitaab ku mari karaa. Ninkaan la yidhaha Xasan Jaamici oo isbitaalka Digfeer ku jira gacantiisa inuu ku dilaan ku dhaaran karaa, oo ciidamada militariga Soomaaliya dileen. Kuwo kale in la sii raadsanayaan ogah, maalin kasta kuwa inay badbaadaanaan ogah, in la dilaayaan ogah. Warbixinahayaa rag Gorgoraha soo waraystay anoo shaki igu jira oo meesha layga jira garanla oo jahadu iga lunsan tahay, aan wiilal Gorgor dagaaladii intii dagaal ka soo qayb gala soo waraystay. Ninkaan waxba ogeynaa la gaadi karaa, ninkaan waxba ogeynaa la gaadi karaa. Dayaxow, waa ku fahmay, anigu waa ku fahmay. Xasan Shiikh haddii adoo isagoo adoo ku garaacay meeshaan la yidhaahdo Hotel Maa'idda oo ciidankii Xasan Shiikh iyo Shiikh Shariif xabadda la dhacay, hadduu Xasan Shiikh inta ku dallacsiiyo oo haddana kuu dhiibtay, adeer macaanu, ujeeddaa wada leedihiin, dantaa wada leedihiinna Ilaahay subxaana wa tacaalaha yaqaana. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kaa qaadi waayo jagada aa hadda ku fadhididna, waxaan aan xaqiiqsanayaa inaad dhallinyarada Hawiye oo waxgalka ah oo ciidamada ku jira ninba ninku ka fircoon yahay, labadiinaba ay heshiis ku tihiin aan xaqiiqsanaya. Sababtoo ah waxaan kugu ogahay Suulnuuge, waxaan kugu ogahay ninkaan la yidhaahdo Xasan Tuuryare, Xasan Tuurre, waxaan kugu ogahay Shaah Macaboo sabana lagu dhuftoo la ii xaqiijiyo goobjooggii aan helay. Waxaan kugu ogahay inaad taleefon ku jirto 24 saac Oo dal iyo dabadba afar ninood adinkoo aad taleefon ku wada jiri jirteenaan soo ogaado, soo xaqiijiyey. Xasan Salaadna taas ma arki waayin, mana garan waayin. Adeerayaal, meeshaan dhagaraa ka socota, dhagaraa socota, waa wadaynaa. Waxba message ha igu soo qorin Majeerteena u hilinaysaa, waxba message ha igu soo qorin Dooraada u hilinaysaa. Daarood waa Soomaali, dowladdu wax ku leeyahay. Cuqdadaadu hadday Daarood tahay oo ku ritikacsanaysa, aniga iguma ritikacsanaysa maalin dambe. Daaroodu waa niman Soomaaliya, waa niman dowladnimada ogol, waa niman maamul ogol, waa niman wax ogol. Been aniga igulama qaraaban kartid. Beenna maalinta dambe maanta kabacdi kuma ritikicinayo. War soo dhowaada Daaradu, page-kan adinkaala yaacsada ku yaaca. War Isaaqow, Isaaqow, war Isaaqow, ku soo yaaca page-kan. War nimankaa la yidhahda Hawiyow, inta i taageersanoo igu fekerkaaho qaata warkayga qaata. Runaan soo gudbiyaa, xaqiiqaan soo gudbiyaa. Xasan Sheekh nin iga taageero badneed miina ogeyn. Maantana meeshaan taaganaha waa u jeediin, barta aan ka soo istaago waa u jeediin. Xaqiiqada runtaa iyo salkaan ka daba tegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, runtaan soo ogaada iyo tii xaniyaa allaa iga gooyaa. Waryahay soo raaca, waryaha maskaxda ii fura, labada dhagoodna ii fura. Waxaa idiin sheegaayo Xasan Sheekh inuusan soo noqonayno og yahay. Maxaa ku eedeeyey two times dowladdii hore iyo tanba? Xasan Sheekh maxaa dhul ku eedeeyey? Maxaa dowladdiisa sharafta uga qaaday inuu dhul gato? Maxaa ku eedeeyey inuu dhulka dadka ka kiciyo shacabka? Maxaa ku eedeeyey inay dadka shacabka ooyaan? Maxaa ku eedeeyey? Ma waxaa aragta Farmaajo dhul loo ooyaaya aragta? Waana qabsanayaa keliya, wax ka badan miyaa Farmaajo tidhaahdeen? Farmaajo oo dhul loo ooyaaya ma aragteen? Miina arag, indhana miina saarin. Waryaa, beenaana isku sheegin. Qabyaaladdu ma shaqayso, waxbana ma tarto. Xasan Sheekh dowladdiisii hore dhulkay ka kicisay dadka shacabka. Hadday danguud ku qaban laheed, wallaahi inaana ka hor imaadeen, oo bilaahi inaana ka hor imaadeen, oo tallaahi inaana ka hor imaadeen. Hadday danguud ku qaban laheed ayraboorka dhulkii ka sokeeyey oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisa aa ku wada magacaaban kulligiis oo wada dhistay, ina Sheekh Caliyaa ku wada magacaaban. Adeerow, la ii dowladayn maayo aniga. Intii la ii dowladayn karay waa la ii dowladeeyey. Intii aniga ragga i matalana waa yeesmaanno, kulligoodoo dhan waa wada yeesmaanno. Hal nin oo ka hor imaan kara ma leh. Axmed Cabdikaariya iska raaca Habargidirey, runtaa idiin sheegaa. Sacad Siciidow, adinkaa wax noo olo-olayn jiray, adinkaa wax noo olo-olayn jiray, adinkaa dadka noo kicin jiray. Ninkii Qoorqoor ahaa oo inkugu yimid dabdamiska, shantii nin oo Sacad matalaysay markay inka tageen oo inka dhaqaaqeen, ninkii inkugu yimid dabdamiska raaca, noo olo-oleeya. Adinkaa wax noo oloolayn jiray. Sacad Siciidow, noo olo-oleeya. Ninaan Qoorqoor ahayn maanta ma hayno oo wax ka diidi kara Xasan Sheekh. Inta kale waa yeesmaanno. Ninaan Qoorqoor ahayn ma hayno oo wax ka diidi kara Xasan Sheekh. Runtaan idiin sheegaya, Qoorqoor maya iyo haahu dhihi karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, daacadan u hadla, maya iyo haahu dhihi karaa. Maad Salaadkii walaalkay ahaa oo islahaa isagaa Xasan Sheekh inka hor taagnaa, inka hor istaagi jiray, meel uu galay iyo meel uu aaday waa waaye. Jaan iyo cirib dhigo. Lacagaabaa lagu haystaa hadda maqlaayo uu nise ka qaatay. Hadeertaan dabagalaa lagu soo wadaa oo haddaa maxkamad laga furo rabaahan maqlaaye. Laakiin maalinta maxkamadda laga furo waa dufaacaya, sidaan Koofi u dufaacayay aasna u dufaacaya. Walaalkii la jiijiidan maayo. Mahad Salaad waa taa xaniyaha ka go'a, waa dufaacanayaa, cirkaana la isla aadayaa. Waxaana sheegi doonaa asaga keligiis inuusan lacag haysan, nin walbaba lacag haysto. Maxkamadaa lagu furayaa Mahad Salaad oo nisuu lacag tiro badan ka dhaca oo faylaa laga soo daba wadaa. Aan ayaantaan maqlayaa, xanaan maqlaa. Waxaan kaloo maqlaa xildhibaanno Habargidira oo ku shaaha: anaa Mahad ka tuuray kursiga, anaa ka cayrsada kursiga, anaa haraati uga dhuftay, albaabku iga furi waaye, meeluu galaan waaye, kabacdina waa ka daba shaqeeyey. Niman ku faanayaan hayaa oo Habargidira. Adeerow macaanow, adiguna maalintaadan ku sugayaa, maalintii adigana dhulka dhacdaan ku sugayaa. Maanta kula hadli maayo, magacaagana sheegi maayo. Mahad Maxamed Salaad anigu waxaan qabaa maantay waxbuu la aamusan yahay, ama ciil ha la aamusnaado ama siyaasad ha la aamusnaado, laakiin soo hadal in adeer macaano, waxaa sharaf kuu ah Xasan Shiiqow ciddayda ka joog inaad tidhaahdi. Maadow soo hadal, maadow soo hadal. Maantoo kale rag u baahantee. Maadow, rag waa iska dhicin taqaanaahay, soo hadal. Qoor iyo xere alla kaa jabiyaan, ha ii aamusnaane, hoosna ha iga fiirsan anige. Ninkaan la yidhaahdo Faqi, ninka la yidhaahdo waa la sixiray, balaayaa qaadatay. Wasiirka arrimaha gudaha wixii looga qaadana aniga waa ogaa in la saxiixo, maaragtay, ii sheeg, degmooyinka oo lagu dhoobo niman, degmooyinka lagu dhoobo guddoomiyaal kale oo ii sheeg oo saa'ida lagu dhoobo. Intaasaa la rabay oo intaas la magacaabaa la rabay. Wasiirka arrimaha dibadda waxa looga gudaha looga qaadanay intaasay ahayd. Secondly, doorashada soo socoto gobolka Banaadir aliyi kaararka wuxuu u qaybinayaa Habargidir keliya. Dulunkoo dhan waa la socdaa aniga. Qabyaalad ma taqaana dowladdan. Xasan Sheikh waa nin hiraaba, waa nin fiican oo Hawiyaa. Waa diidey, waa diidey, waa diiday anugu, waa diiday aniga xil guntada. Wax badanaan soo ogaaday.
Ilaahayna waa igu ogyaa markaan wax soo ogaadaan didaa. Aniga xil guntadaa gaashaankaa iyo halkaas baash intaas leegaan wataa. Dadka ma caayi jirin, wax kama sheegi jirin. Ayaantaan wax alla waxaan rabaa afkayga ka soo bixi kara, wax alla waxaan rabaa afkayga ka soo bixi kara. Waa baqlaynayaa riti yaroo buubaya oo haaman la saaraan aha. Yaana kaa baabi'in, haamanka iga saar. Aniga haamankaan baabi'inayaa, waan ku tubanayaa weliba haddaa iga hor wareegi weydin. Aad iyo aad iyo aadaa idiin salaamaya.